Idiin warrami doona ee u diyaar garooba. Taliyaha ciidanka Gorgor ayaa muddo 4 cisho kadib ah lagu aasay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, waxaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas qaran loogu sameeyey marxuum Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abuukar oo 18-kii bishani lagu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, taliyaasha ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda aaska. Ilaalada hoteelka Naasahablolabo oo hadda lagu magacaabo Maa-ido ayaa dilay taliyaha iyo qayb iyo qaar ka mid ahaa ilaaladiisa, waxaana eheladiisa ay diideen in la aaso ilaa laga soo qabanayo ciddii dishay. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah milkiilaha hoteelka ee dhibaatadu ka dhacday ayaa sheegay in uu qaadayo mas-uuliyadda dilka taliyaha. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan ayaa sheegay in dowladdu ay isku soo koobtay awoodda dalka ayna kasoo horjeedo nidaamka federaalka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasi rugcada ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya, isaga uu sheegay in dowladda federaalka markan ay isku koobtay awoodda dalka. Sida uu sheegay Shariif Xasan, waxa uu sheegay in dowladdu markan ay diiday inay daadijiso awoodda dalka oo la siiyo nidaamka federalismka. Waxa uu sheegayaa in dowladdu markan ay rabto keliya inay isku koobto awoodda dalka, sidoo kalena ay kasoo horjeedo in uu hirgalo nidaamka federaalku dalka uu qaatay.
Horta maadaama anigan maamul haddaan hogaamiy u ahaa, markii khilaafaadka ay jireen mar walba aniga waxaan gardari doonaa dowladda dhexe, sababtoo ah dowladda dhexe waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed federaalism ay qaateen, federaalka ay qaateen, maamulada waxaa la rabaa in un caasimada keliya oo laisku maamulo waa lagu soo dhibtooday. Dadka Soomaaliyeed waxay qaateen inay federaal noqdaan, maamul goboleedada loo gudbiyo horumarka iyo dib u dhiska iyo waxbarashada iyo wax walba in hoos loo daadajiyo, maamuladuna ayagana ay hoos u daadejiyaan, degmooyinka iyo tuulooyinka ay geeyaan. Marka sidaas darteed, marka dowladda dhexe ani waxay ila muuqataa inay weli ay rabto inay dowlad oo keligeed ah, dowlad dhexe oona federaal aan ahayn inay rabaan, especially dadka hadda maamulka hayo, sababtoo ah ma ogola in maamuladu wixii xuquuq ay u lahaayeen. Haddaan ka soo qaado doorashooyinka, ayaga xaqu leh inay constitutionkooda isku doortaan. Dowladda dhexe waxay ku leedahay ayada inay kor ka ogaato ee xaaladahooda ay kor kala socoto. Laakiin haddii ay rabto inay midna bedesho midna keento, sidii gobernatoore inay magacaabayso oo kale u fakerayso, ani waxaan is leeyahay khilaafaadka meelaha ka imaanaya meelahaasa ugu weyn, faragelin xoog leh oo aanan loo baahnayn oo federaalismka ka hor imaanaya, nabadda ka hor imaanaya, horumarinta ka hor imaanaysa ayaa dowladda dhexe wada.
Kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sheegay in waqtiga la joogo aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guuldareysatay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka ay ka dhacdo doorashadaasi, laakiin waxa uu sheegay in laga doonayo doorasho ka duwan midii hore loo soo arkay.
Walahi ra'yigayga horta waanu maqlaa in hadda la leeyahay qofkii codkaa laisku dooran doonaa, baarlamaanka ayaa sharci hor yaalla oo xukuumadda soo gudbisay. Marka kulley un waxaan is leeyahay hadda kulley qof cod inaysan suuroobaynin aan u malaynaya, amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habka laysku dooran lahaa, wixii loo baahnay oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore lasoo qaban waayan, hadda in la qaban karo ma umalaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaasha isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay. Marka haddana oon in wax laisku doorto oo laga heshiiyey in la sameeyo unba ay la qumaan. Sidii horeba doorasho dadbana lasoo sameeyey, doorashooyinkaasina waxa dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badan yahay laisla ogolaaday inay.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waraysi siinaya TV-ga maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, taasoo arrimo dhowr oo qeyb ay ka hayeen waxyaabaha ku qasbay inuu iskaga casilo Maamulkii Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka ah, isagoo sheegay in markaa loo awood sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka, halkaasi oo maalinta beri ah uu ka furmayo shirweynaha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashani, Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaasha iyo khubaro waxa ay ka wada arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, kor u qaadida iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yaraynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa waxaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirkan ee madasha waxa ay kulamo dhinacyo kala duwan ah ay la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan. Shirkani waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxaana uu dalkeenu uu yahay fursad aynu kusii ambaqaadi karno qorshaheena dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashiga ee ka jira dalka. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashada ee maamulka Galmudug iyo weliba xalinta khilaafaadka ee isla maamulkaasi. Waxaa tafaasiisha warkani haya Axmed Tifo.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaasi oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay in ay ku salaysan yahay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. 11-ka xubnood ee warqadan ku qoran magacyadooda ayaa kala ah Cabdulaahi Faarax Bile, Axmed Dhiblaawe Casir, Cabdi Maxamuud Fiido, Mahad Xasan Nuur Yuusuf, Salxaan Xaanshi Faarax, Maxamed Axmed Maalin, Cali Baashi Faarax Cali, Sharmaarke Maxamed Warsame, Yaasiin Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Muxiyidiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdishakuur Ciise Xaanshi. Iyadoona qaar ka mid ah guddigii uu magacaabay waa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan Durbaba ay iscasileen. Barqadii maanta ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug warqad ka soo baxday uu ku magacaabay guddiga farsamada iyo doorashooyin waa guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug, ha yeeshee qaarkood ay ku dhawaaqeen inay iscasileen, waana laba ka mid a guddigaasi kuwa iscasilay. Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ahaa xubnaha guddiga, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug ee dhinaca Ahlu Sunna ka soo galay maamulkaasi, ayaa sheegay inuu iscasilay sababtuna ay tahay in aan lagala tashan ka mid noqoshada guddigaasi, raallina uusan isaga ka ahayn. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug Maxamed Axmed Maalin ayaa iska casilay xubinimada guddiga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu magacaabay ee doorashooyinka maamulkaasi Galmudug, iyadoo xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee kasoo kale dhinaca Ahlusunna Waljamaaca oo idaacadda Risaale ee Muqdisho la hadlay uu sheegay in guddigaasi uu yahay mid uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan kadib, waxaana uu sheegay inuu daba socday heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna ay wada galeen. Waxa uu sheegay xildhibaan Shaacir Sheegu in dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii ay la gashay maamulka Galmudug ay ka baxday, sidaas darteedna iyaguna ay ka baxeen. Waxaana uu sheegay in guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan magacaawday wax badan uu kaga gedisan yahay guddigan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan maanta uu magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idaacadda Risaale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya muxtaarkan aad soo wacdeen. Waa jiraa guddigaas, warqaduna waa ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddigaas haddii aan kaaga warramo, 11 qofood buu ka kooban yahay. 11 xubnood oo deegaanada Galmudug ka kooban ayaa loo qeybiyey. Guddi saxa weeye, guddi shaqaynayo weeye. Guddigana sababtii loo Aasaasa baahideeda waxaa lagu qasbay. Haddii aan kaaga warramo, waxaa ka mid a qodobada dastuurka, qodobka 120aad, kan dowlad goboleedka Galmudug 129, shacabkii iyo degaankii Galmudug dadkii deganay ee baa ka yimid ee ah in hore lagu socdo bacdama ay 4 bilood ku dhadhownahay intay Galmudug dowlad la'aan tahay. Muddo badan ayaan dowladda iyo annaga howlwala wadnay. Hawshii ballanka baxyo badan baa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay shaqadiiboo dib loo dhigaa. Dadkii deegaankana horumar bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, dowlad amnigii wax ka qabataa, tacliintii wax ka qabataa, caafimaadku wax ka qabataa ayay degdeg dadku u baahan yihiin. Taasaana kalaftay in la magacaabo.
Maxay kaga duwan yihiin guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday guddigan hadda Sheekh Shaakir uu magacaabay?
Guddigaas horta wuxuu ahaa guddi ay isku koobtay dowladda federaalka, iyadoo sidaan horay idaacaddiina waraysi ku siiyo uu jiray heshiis bishii 3dii Juulaay ay wada galeen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Heshiiskaasoo sheegaya qodobkiisa 8aad in si wada mudira ay u soo magacaabaan madaxa Xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa la baalmaray, waxaa isku koobay dowladda federaalka, ayadii baa waxay soo qoratay 13, 12kii bishiina warqad baa ka soo baxday madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo guddiga.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u magacowday guddi farsamo iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ka kooban 13 xubnood. Ha yeeshee hoggaanka Ahlusunna ay qaadaceen iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan xasaasi ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ayadoona u dhexeeyey, waxaana magacaabisan ay u muuqataa in la isku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen, sidoo uu qodobkani ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Talaada ah kuna beegan 22-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland uu noqonayo Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaas hore u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad mar kale markaasi loo magacaabo inuu noqdo Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheer oo isna xilkaas hore u hayay. Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa markaasi waxa ay dhigayaan in madaxweynaha maamuladaasi uu wareegto kusoo magacaabi karo ku-xigeenadiisa, halka maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug dhankooda dastuurkooda uu dhigayo in markaasi doorasho markaasi ay kusoo baxaan ku-xigeenada madaxweynayaasha maamuladaas. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo oo qayb ka ahaa madaxweynaha dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan wareegta kusoo magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen oo ah koowaad iyo labaad. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inuu si caadi ah u gudagalay howlihiisa shaqo, isla markaana uu ka dhigay adeegay baqadii kala duwanaa oo ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale dhowr toddobaad ka hor ay soo saartay habraac ku saabsan in doorasho kale oo sida ay sheegtay dowladda sharci ah laga qabanqaabanayo deegaanada Jubbaland, isla markaana laga qabanayo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee hadda wareegtada uu kusoo magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland ee xilkaas hore usoo hayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in wadahadal laga galayo arrinta badda ee madaxda dowladda, ayna taasi uu kala hadleen dowladda Maraykanku. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa tafaasiil intaa ka badan haya.
Kyle Masakata, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya, ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabaan wadahadal ku aadan sidii loo soo afjari lahaa muranka badda. Isagoo waraysi gaara siinayay wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee Daily Nation, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay dadaal badan ku bixinayso in labada dal ay ka xaliso dhibaatooyinka ka haysta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xiisad labadooda aysan ka dhex abuurmin si aysan fursad u helin Al-Shabaab, sidoo kalena dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal. Arrinta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo qabtaa. Waxaan kala shaqaynay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sidii miiska wadahadalka Ay u imaan lahaayeen. Anigu waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan Madaxweyne Farmaajo ugala hadlo arrintan. Waxaan ku idhi iskaga bax maxkamadda, ayuu yidhi safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Maraykanka. Carla waxa uu sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla labada dal ay tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay fursad heli karaan Shabaab.
Waxaan idinka raaligelinaynaa dhanka korontada cillad inaga timid dhegeystayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay hay'adaha samafalka ku wargelisay in ay ka jawaabaan fatahaada laga cabsi qabo ee webiga uu sameeyo. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga cabsi qabo in webiga Shabeelle iyo Jubba ay fatahaadi ay sameeyaan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo ganacsatada Soomaaliyeedba looga fadhiyo gurmad wadajir ah oo ay u sameeyaan dadkaasi ay ku saameeyeen webiyada fatahaadahooda. Sidoo kale wasiir Maareey ayaa waxa uu tilmaamay in hay'adaha samafalka laga doonayo inay sameeyaan gurmad degdeg ah si shacabkaas Soomaaliyeed looga badbaadiyo fatahaadaha webiyada.
Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dedegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay ka mid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid ah Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Itoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca.
Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagaga dalbaday hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka inay si degdeg ah uga jawaabaan dadka ay xilligan saameeyeen fatahaadaha. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen fatahaado, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dadka qaarkood iyaga oo si ka cabsi qaba fatahaadaha ay si iskooda uga barakaceen deegaano ka tirsan Hiiraan, islamarkaana dadka barakacay ay gaarayaan ilaa 12,000 oo qof. Ugu dambeyn, hay'adaha caalamiga ah ee caawiya Soomaaliya ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbatay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ee ka barakacay fatahaadaha iyo daadadka roobka deerta oo deegaano ka mid ah Soomaaliya ka da'ay.
Warka fiid waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminkana haddii aanu egno wararka ka baxsan Soomaaliya, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay inuu dib u bilaabi doono duulaanka waqooyiga Suuriya uu ka wado. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay in uu dib u soo celin doono duulaankii ka dhanka ahaa Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya taniyey intii dagaalamayaasha Kurdiyiintu ay isaga baxayaan deegaanada xadka ka ah ka hor inta aan la gaarinin wakhtiga ay ku eg tahay heshiiska xabad joojinta. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yidhi Waa in ay 1003 maleeshiyaadka kooxda YPG ay isaga baxaan halkaasi ka hor inta aan la gaarin saacadda 4ta saac ee waqtigaasi amase 22da waqtiga xilliga dalkaasi. Ciidamada dalka Turkiga iyo kooxda fallaagada.